Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullaahi ibnu yani Mascuud ayaa rasuulka calayhi salatu salaam yani wuxuu ka warinayaa maalin isagoo dabcan Cabdullahi Mascuud iyo rasuulka iyo asxaabtiisa ay wada fadhiyaan ayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu sameeyey khad ama maxaan ku dhahay wuxuu macnaha dhulka ku xariiqay xariiqin dheer oo markaasi afar geesood ah, afar geesood xariiqin ah ayuu rasuulka calayhi salatu salaam dhulka ku xariiqay. Kadibna dhexdooda ayaa wuxuu ka bixiyey xariiqin dheer. Tusaale ahaan maalan yacnihi sida macnaha mobeelka afar geesood uu u yahay tusaale ahaan ayaa wuxuu sameeyey rasuulka calayhi salatu salaam dhexda ayuu xariiqin ka bixiyey. Xariiqinta marka bixinta uu ka bixiyey macnaha dhexduu ka bilaabay ilaa uu waday ilaa iyo maxaan ku dhahay ay ka dhex baxday yani. Kadib tii ka dhex baxday ama maxaan ku dhahay tii uu dhexda ka bilaabay ee uuna ka dhex bixiyey ayuu geesa wuxuu sameeyey macnaha kuwo kale oo yaryar ayuu macnaha ku xariiqay. Markaasaa rasuulka alayhi salatu salam isagoo asxaabta u sharaxayay ag fadhisa ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xariiqintan dhexda ku taalla ee aan ka dhex bixiyey dabcan oo tan dhexda ku taalla waa insaankii. Xariiqintan dhexda ku taalla dheer ee toosan waa insaanka, waa ibni aadamka, waa ani adiga. Wuxuu yidhi waxaan xariiqintan kale ee afar geesoodka ah ku hareeraysanna waa ajashiisa, waa mowdkii oo ku hareeraysan. Kuwan kale ee geesaha laga bixiyey ee maxaan ku dhahay middii dhexda taallay laga dhex bixiyeyna oo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha insaanka uu macnaha la kulmo weeyaan. Bixintii geesoodkii afar geesoodkii macnaha xoogagii laga dhex bixiyana waa amalkiisa ama maxaan ku dhahay waa yani yididiiladiisa ama rabitaankiisa, yani waa rabitaankiisa dhacafun, ha waa mustaqbalkiisa, waa wuxuu tamaninayo, waa wuxuu rajaynaayo, ha mustaqbalka uu hiigsanayo waa hiigsigiisa yani. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam marka insaankan waxaa ku hareeraysan mowt ayaa ku hareeraysan, geeriyaa ku hareeraysan, ajal ayaa ku hareeraysan, asagiina dhexdanuu dhex yaallaa, halkaasuu fiirinayaa oo xariiqdii ka dhex baxday oo ama yacnihi wixii uu rabay oo macnaha uu ku fakarayey ee mustaqbalka uu gaari lahaa ayuu ku fakarayaayo, waa kaasa uu raacaya macnaha u jeedaa. Laakiin kaa intuunan gaarin dabcan geesahan wixii laga bixbixiyey ee macnaha jidadkii laga bixiyey ama xariiqinihii laga bixiyey ayaa ku dhacaya, la kulmaya. Kanaa ridaaya, uu xanuunsanaya, musiibaa ku imaanaysa, dhibaa inta kaga dhacaya, halkaas waa lagu legdaaya, wuu kufaaya, intuu ka dhacaya. Sow saa u yahay asagoo hiigsigiisa ama maxaan ku dhahay mustaqbalkiisa fog fiirinaya ayaa macnaha wuxuu gaarayaa afar geesoodkii meeshii ugu dambaysa gaaraya oo ajash ahayd macnaha. Ogow xariiqdii weli ka dhex baxsan tahay, rabitaankiisi weli uu ka dhex baxsan yahay. Markaasaa rasuulka alayhi sala slam wuxuu leeyahay markuu gaaro meeshii yani maxaan ku dhahay yani afar geesoodka derbigiisa ugu dambeeya uu soo taabto, rabitaankiisana uu halkaa yahay, dabcan ajashiyaa timid weeyaan macnaha way u dhammaatay, ma jiraayo. U fiirso marka insaan haddaan nahay, ibni aadan haddaan nahay, qofna kuma tashto macnaha xilligaasaad dhimanaysaa si aan ugu diyaar garoobo, aan adduunka macnaha yacnihi maxaan ku dhahay aga dhex baxo, cibaado aan ugu gogo'o. Yacni qof ku xisaabtamaayo ma lahan. Qof asoo beri dan leh ayaa lasoo qabanayaa, qof asoo hadda meeshii u socda ama dantii u socda ayaa moodkii ku imaanayaa. U fiirsa yacni qof walbaba asoo mashquulsan, brograam u degsan, imisaa tikid goosatay ee rabtay inay safarto, tikid diyaarad, bas, tariin, baabuur, wuxuu doona ha ahaado, rabtay inay safarto, kadibna macnaha aynan dhicin inay safarto oo ka hor dhimatay. Imisaa aroos diyaarsatay, arooska ka horna dhintay. Imisa, imisa, imisa. Maanta haddaan dhahno waan tirinaynaa, yacni maanta o dhan waan tirinaynaa. Ogow marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ajashuuna hareereeyey ee dhinac walba aan aadno. Hee, haddaa inta aadidna ajashiyaa jirta, haddaa inta aadidna ajashiyaa jirta, haddaa hor aadidna ajashiyaa jirta, gadaal sidaasoo kale waad soo dhaaftay, ma aadi karaysid, horaad u soconaysaa weeyaan macnaheeda. Marka qofka muslimka ah tusaalahan waxa loo siinaayo uu rasuulka calayhi salatu slam saa ugu faahfaahinayaa wax kale ma ah. Huwa almowtu maa minhu malaadun wamahrabu mataa xuta nacshihi daa'ika yarkabu, yani mataa xuta nacshihi daa'ika yarkabu.
Waa mowt, meel looga gabbada ma lahan, meel looga carara ma lahan, meel looga fakada ma lahan, cid kaa celinaysa ma lahan. Naxshiga maalinta laguu soo dhigay ajashaada imaato waad fuulaysaa, waan lagu saaraya adigoo raba ama aan rabin. Ha kutiba almowtu cala alkulli fakam. Ha imisaa yacni cid walbaa lagu qoray mowtka. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbaa dhimanaysa, naf walbaa tegaysa. Sidaa darteed Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuuna fahansiinayaa inta adduunka aad joogtaan oo moodkan aad ogtiin inuu ka hareeraysan yahay, camal wanaagsan sameeya, shaqaysta oo u shaqaysta aakhiradiina, adigoo dabcan adduunyadaada ku dhex jira, adigoo adduunyada u shaqaysanaya ayaa haddana waxaa lagu leeyahay maxay? Aakhiradaana u shaqayso, aakhiradaadana u dadaal. Maxaa macnaha yani culays ah inaad Ilaahay subxaana wa tacala shan macnaha waqti aad u tukato? Ma culays weyn ayaa ku jira? Cilmiga diiniga ah inaad raacato, diintaada kororsato. Hadda u fiirso, yaa samayn kara maalintii nus saac keliya waqtigiisa inuu diinta Ilaahay geliyo oo barta? Yacni maxaa arrintan u leeyahay uma adkaynaya barashada diinta? Jahligaa batay ummaddii. Waxaa yacni maxaan ku dhahaye la talinaya, hoggaaminaya, macnaha tale ay weydiinayaan, su'aal diineed ay weydiinayaan, ama maxaan ku dhahay yani ay macnaha caawinaad ay weydiinayaan, cid haba yaraatee aanan qofkii kale waxba dhaamin. U fiirso, ayuu qofkan weydiinayaa. Soo ma habboonayn asaasiyaadka diinta qofka inuu asaga barto? Marka barashada diinta waxay ku dhex gelinaysaa waa maxay? In badan garashada Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, diintaada yacni, taasoo ugu dambaynna ku baraysa waa maxay? Yacnihii sidaad Ilaahay ugu dhowaan lahayd, sidaad Ilaahay u caabudi lahayd, sidaad janno macnaha u raadsan lahayd, sidaad naar isaga fogayn lahayd, aad uga fogaan lahayd. Sidaa darteeda Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu adduunka noo keenayba waa intaasi oo ah in yacnihi aan ku camalfalno wax alla wixii wanaaga aan ku samayno, wax alla wixii taacadiisa aan ku samayno, wax alla wixii uu asaga naga nahyana he aan ka tagno. Maxaa yeelay xujibat ilnaaru bishahawaat, naarta waxaa lagu yani xajibay ama lagu xindaabay shahawaadka, nafsadda waxay jeceshahay. Wa xujibat aljannatu bil macnaha yacnihi makaarih, jannadana waxaa lagu xindaabay makaarihda, waxa nafsadda ay necebtahay, aysan rabin, rajaynayn, jeclayn. Ujeedda looga dan leeyahay waa maxay? Waxaa la rabaa imtixaan yaraa lagu marinayaa. Ilaan ogow, nolosha ibni aadanka ah waa 60 sano, waa 70 sano, waa 80 sano, waa 90 sano iyo 100 sano, wixii la midka ah intaa ah waa waqti kooban. Marka macnaheeda ogow, marka qofka markuu dhinto, inta dhimatay hadda u fiirso imisay duugan yihiin? Kumanaan sano, boqolaal kun oo sano. Qofkii dhinta ee Ilaahay janno geeyo, 10 sano iyo 100 sano iyo 20 100 sano iyo 1000 iyo 2000 iyo malyan sano iyo bilyan sano ma jiro. Khaalidiina fiiha abada, waa waarid. Macnaha mowd lagama baqaayo, cabsi ma jirto, caafimaad darro, yacni inuu qofka xanuunsado ama uu macnaha ka baqo xanuun, inuu gaboobo oo waayeeloobo oo ka baqo, macquul maaha, ma dhacayso, haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteeda qofkan marka uu macnaha Ilaahay oofsado, wanaagna uu soo sameeyey, janno hadduu galo wuu ku waarayaa. 100 sano ma ahan, 200oo sano ma ahan, 1000 sano ma ahan, malyan sano ma ahan. U fiirsa, yani khaalidiina fiiha, macnaa waa waarid weligaada, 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 weligaada. Yani maxaa cagsigeeda ah oo la mid ah? Naarta. Qofka naarta gala, wanacuudu billahi min dalik, wanacuudu billahi min dalik, Ilaahan ka magan galaynaaye, qofkii camal wanaagsan shaqaysan waayo lagu qoro naartoo galana, maxaa dhacaya? Inuu ku waaro inta badan. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ka dhigay ee xumaanta adduunka ku samaysay na inta la soo dhadhansiiyo oo ay la soo cadaabo, ay soo dareemaan, ay soo arkaan, yacnihi ayaa ugu dambayn laga soo saaraya dabcan. Laakiin ka warran macnaha 5 sano iska dhaafi, daqiiqad qof naar ku jiri kara ma jiraa? Daqiiqad keliya ma jiraa? Maya, ma jiro. Sidaa darteeda Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu noo waadixiyey, noo bayaamiyey, rasuulkiisana uu inoo sheegay haddaan la cabiraayo iyo waxyaalahan laguu sheegaayo iyo adiga macnaha laguu sii digaaya, lagu leeyahay waa kana adduunkii lagu siiyey, Jashii lagu sheegay, adduunyadii waa tanaa, jannadii waa tanaa lagu baray, naartii waa tanaa lagu baray, diintaada waa taasaa raaco. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo qof walbo inaga naga mid ah. Ilaahay saan ku adeeci lahayn aan isu kaashanno, Ilaahay saan u adeeci lahayn, rasuulka calayhi salatu wasalaam sunnadiisa u qaadan lahayn, waddadiisa u mari lahayn, aan isu kaashanno, aan isla dardaaranno, aan qofba qofka kale hee macnaa aan gaarsiinno, oo qofba qofka kale hee ha la qaybsado. Macnaha maxaa yeelay hadba intaad wanaagga adiga faafiso oo hal xadiid ah, hal aayad ah, qof kale kaa fahma oo kaa barta ayaa laga yaabaa. Waatuu rasuulka yidhi calayhi salatu wasalaame, macnaha midkii maqlay waxaa laga yaabaa inuu ka fiicnaado midka loo sheegay. Marka in alle intaad yani macnaha diintaada aad macnaha aad yani wax ku darsan karto ku darso, oo Ilaahay subxana wa taala intaad u dhowaan karto u dhowow. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.